Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa safar dhanka dhulka ahi ku tagay deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sida uu kusoo waramayo waryaha SBC alaba Beledweyne ugu soo waramo, Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare ayaa markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu gaaray buundada deegaanka Ceelgaal oo 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, oo dhibaato ballaaran ay kasoo gaartay daadadkii ka dhashay roobabkii guga oo dhowaan ka curtay gobolka Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa booqashadiisa uu ku tagay tuulada Ceelgaal waxaa ku helinayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, wasiiro. Soo dhoweyntiisa imaanshaha Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa waxaa kaga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, ayagoona ka warbixiyey dhismaha halka uu marayo.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa ka dhacay khayr uu Ilaahayna siiyey, waa roob. Annagoo abaar joogno oo dhibaataysan oo Ilaahay gacmaha u taagayno ayaa roob asimid. Roobkii wuxuuna gaarsiiyey xoogaa mataqaanaa jaga. Alxamdulilah, ummaddii way qabowday, way fiicnaatay. Waxaa dilaacay mataqaanaa buundadii Ceelgaal oo dilaacday ayaa mataqaanaa ku soo baxnay. Wixii mataqaanaa maamulka ahay halkaana iskugu nimid, shacabka aynaan kaashannay, Ilaahaan kala saarannay, shaqadaanaan ka qabannay, waa ku dhex jirnaa. Adigana maantaad nagu soo biirtay, ku soo dhowow buundadii Ceelgaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meelkii dhibkaanu dhacay maalinkii dambe ilaa hadda annagu meeshaanaan joognay, bulshadaan wax la qaybsanaynay, dhibkaan la qaybsanaynay, waxaan suurtagalahaynaan kala talinaynay, wixii suurtagalahaan aan kula jirnay. Haddii Alla idmo, meeshaanaan jiifnay, adigana Ilaaha noo keenay, waana ku sugaynay. Dadkuna waa kugu talagelaayeen, dalkuna waa kugu talagelaayey, annagana waa kugu soo dhowaynaynaa.
Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa indhihiisa ku soo arkay dhibaatada gaartay buundada Ceegaal, waxaana uu u mahad celiyey ganacsatada iyo guddiga gaadiidleyda oo iska kaashaday dhismaha buundada, oona gacan weyn ka geystay sidii mar kale ay dib u noolan lahaayeen buundada.
Annagu haddaan muxuu ahay ummadda Hirshabeelle iyo ummadda Hiiraan iyo deegaanka Beledweyne haddaan nahay, waa inaan wixii aan qabsan karna aan qabsannaa. Runtiina shaqada wanaagsan oo buundadan laga qabtay waxay tusaale u tahay haddii dadku ay isgarabsadaan, waxay isku darsadaanna si ay u jeedaan oo laalaab lahayn in loo maamula ay aaminsan yihiin, wax kastaa suurtagala. Haddii hadda hawshaan la dhihi lahaa hay-adaa la siiyey iyo kanaa la siiyey, kaasaa la siiyey, waxaa laga yaabaa hawsha hadda la qabto usbuucan inaan la qabteen. Sidaas daraaddeed tusaale waxay u tahay wax in la qabsado haddii la rabo, waxaa u horreeya in ummadda la kalsooni geliyo oo kalsooni la geliyo oo la tuso waxooda in loo beeqaaminaayo, looguna shaqaynaayo, aan laga maamul xumaynayn. Taasaa marka ee keeni doonta in buundadaanna aan samayno. Jidkuna runtii dhibaato xoog laha ka muuqda, meelo fara badan ee buundooyinku waa buuxsameen, meelo badan jidku waa ka soo qormay oo baabuurta iskuma dhaafi karto. Jidkaanuna muhiimadda uu u leeyahay ee degaanadan waad ogsoontihiin.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.